Xisbiga Waddan ugu soo biiray. Weligiiba anigu cadceed sacab laguma qarin karo. Weligii anigu arrinkaygu waa cadiya, waa ku soo biiray Waddani maanay, dadka badankooduna waa Waddani.
Caawa waxaad ka soo qayb gashay madasha Xirsi Cali Xaaji Xasan. Intee baad ka taqaanaa Xirsi Cali Xaaji Xasan?
Wallaahi in badan baan ka aqaanaa. Xirsi waa qof aad u wanaagsan oo goba runtii. Dee muddo badan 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 badanna dee waan Xirsiisa naqaanay. Dee waana guddoomiyihii iminka xusbigayga Waddaniba. Aad iyo aad baan markaa ugu faraxsanayna caawa ka soo qayb galo buugga uu soo bandhigay Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Si rasmi xisbiga Waddan ugu soo biirtay?
Si rasmiyaan xisbiga Waddan ugu soo biiray. Weligiiba anigu cadceed sacab laguma qarin karo. Weligii anigu arrinkaygu waa cadiya, waa ku soo biiray Waddani maanay, dadka badankooduna waa Waddani, dadkuna dee waa wada Waddani. Alla kaa farxi.
Markay caawa arkaan Farxaan Aadan Haybe oo ka soo qayb galay madasha Xirsi Cali Xaaji Xasan, dhowaanna wuxuu iska casilay xisbigii mucaaradka ee Kulmiye. Dadyo badan waxay isleeyihiin Farxaan ma Waddani buu ku biiray?
Waxaa wada socday aniga iyo
Markay caawa arkaan Farxaan Aadan Haybe oo kasoo qayb galay madasha Xirsi Cali Xaaji Xasan, dhowaanna wuxuu iska casilay xisbigii mucaaradka ee Kulmiye. Dadyo badan waxay isleeyihiin Farxaan ma Waddani buu ku biiray?
Maya, maya.
Gudoomiye hore Farxaan Aadan Haybe ayaan ku kulannay caawa buugga uu soo qoray gudoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan. Bal gudoomiye, nooga horran buugga iyo xaaladda guud ee dalka.
Wallaahi horta xaaladda dee imaan ka warramay laakiin buuggu baan ka warramaya. Runtii buuggu dee garsoorka waa waxyaalaha loo baahan yahay. Cadaaladdu waa waxyaalaha danta waa ummadda, toosinteeda iyo tilmaanteeduna wax badan bay qaranka ka taraysaa. Runtii waxaan filayaa buuggaasi inuu noqon doono tilmaan wanaagsan iyo sees in la hagaajiyo oo tilmaan laga qaato garsoorayaasha, guddoomiyaasha maxkamadaha, daneeyayaasha sharciga iyo dhammaan bulshaduba inay ka faa'iidaystay insha Allahu tacala ayaan rajaynaya. Runtii waana waa tallaabo hore loo qaaday oo qaranku u baahnaa.
Gudoomiye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gogol nabadeed buu dhigay gobolka Sanaag, beelaha walaalaha ee darirta ku dhex martay gobolkaas Sanaag. Arrintaas adiga sidee kula muuqataa?
Wallaahi de waa wixii loo baahnaa. Madaxweyne waa ka shaqeeya, shaqadiisa koowaad bay tahay inuu dalka nabad ku soo dabaalo oo uu ka shaqeeyo nabadda ayaa sidaas u ah horumarka. Marka runtii waan ku ammaanayaa madaxweynaha inuu mar iyo laba iyo saddexba ku celiyo oo uu dulqaad u yeesho inuu dadka ummadda ee Somaliland walaalaha meel kastoo ay duruufi ka jirto inuu nabad ugu baaqo, horumar ugu baaqo, waana hoggaaminta toolmoon baan leeyahay.
Dadyo badan markay caawa arkaan Farxaan Aadan Haybe oo kasoo qayb galay madasha Xirsi Cali Xaaji Xasan, dhowaanna wuxuu iska casilay xisbigii mucaaradka ee Kulmiye. Dadyo badan waxay isleeyihiin Farxaan ma Waddani buu ku biiray?
Maya, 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 weli. Laakiin waxa weeye maalintii dhaweyd ee sawirka soo baxayba invitation ku noo keenay guddoomiyuhu. Marka dee qofka siduu fasirana ha fasir, laakiin waxa waa lagu soo marti qaaday. Marti qof lasoo marti qaadana dee sifaan u diidaa ma jirto.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.